Saddexdoodaba shalay iskula cunno badar, xal maqribkaa kala soo tagno.
Taleefanaa la iisoo diray, gabdhihii oo meedaa la ii sheegay. Meeshii markaa tagay xaqiiqay noqotay inay gabdhihii meesha ku dhinteen.
Waxay haystaan mala horta, iyakaa u shaqaysanaa xoogood, wixii Ilaah usoo kabaysiisanayeen. Wax kale haddana Ilaahay qabaa, Ilaahay garabkooda galaa. Waxaa ugu weyn gabadha kale, waxaa ugu weyn 7 jir, gabadha kalena 9 jir oo hadda.
Haddana waxaaba kasii daran mid ka mid gabdhaha ee aabbahooda hadda ka hor isana saas camal loo dilay, agoonay bahaysatayba.
Ani meesha waa tagay, waa arkay walaashay tan ugu horeysay Maymuunta nafaa ku jirta, way neefneefsanaysa. Waxaa dhahay marka midaana naf ku jirta ee aa qaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay tabaaraka watacala waxaan aga baryayaa inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo waalidiintii dhimatay ee shalay la dilay. Dhimatay ma ahane, waa la dilay, kas ayaa loo dilay dhammaantooda, saddexdooda gabdho. Labana waa ay isla dhasheen, midna hee dumaashiyay u ahayd. Sidaad hadda arki doontaan, waxay ka tageen 14 carruur ah guud ahaan, laakiin 12 carruur ay ayaga dhaleen oo laba kalena waxay ahaayeen kuwa ay hayaan oo ay mas-uul ka yihiin, maadaama hooyada hore loo dilay ayadana. Laa ilaaha ila Allah. Alla maxaan dadka masaakiinta aan la ogeyn, dadka masaakiinta maxay dhiban yihiin? Alla maxaa maskiinka uusan ku lahayn bulshada agteeda wax qadarin iyo qiimo uusan ku lahayn? Videogan dhammaantiis ilama wadaagi karo, maxaa yeelay Shabeele TV ayaa si gaar ahaan u leh, waxayna ku qoreen dabcan u gaar ah Shabeele. Marka inta sharciga uu ii ogol yahay oo 10 10 second iyo wax la midka ah oo aanan ka badinayn ayaan la wadaagaya. Waxaan ayagana uga mahad celinayaa dabcan sida ay ugu noqdeen ayaga iyo warbaahinada kale Soomaaliyeed masaakiinta ku u gargaara. Xaqiiqatan waa sax, masaakiinta u gargaaraan. Shabeele, waad mahadsantihiin. Allah subxana wa tacala idin barakeeyo sida aad ugu istaagteen. Videogan un ma aha, intaasoo video ayay kasoo duuban masaakiinta ayagoo u gargaaraya. Cid sheegtay ma lahan, cid u tacsiyeysa ma lahan, cid warbaahinta ka wadwada ma lahan, cid dhahaysa dadkaasaa la laayay ama xaqdare lagu dilay cid dhahaysa ma lahan. U fiirsada, cid ka hadasha ma aragteen? Mas-uuliyiin dowlad ka hadasha ma aragteen? Nacam, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee Dayniile, meeshii lagu dilayna madax ka ahaa, ayaa shalay ka hadlay keliya. Waa kaasa, laba ka mid a uuray lahaayeen. Intaasoo carruur aad arkaysaan, aad arki doontaan dha weliba ayay ka tageen. Ilah baan idinku dhaashay, cuqubo ma tahay mise ma ahan? Nacam, masaakiinta cid ma garanayso, lama oga, lama yaqaan, laakiin Allah tabaaraka wa tacala ayaa yaqaan. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa yaqaan. Ha, sidaa darteeda Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan dadka ugu horreeya ee jannada galaayo inay dadka masaakiinta, fuqarada, busatada inay yihiin. Wallah cid taqaana ma lahan. Tusaalahan ku siinayaa layaab badan. Waxaa maanta dhintay, isagana Allah u naxariistee, nin ka mid ah xildhibaanadii ama wasiiradii Kenya oo Soomaali ah oo intaasoo sanana kusoo jiray siyaasadda Kenya, Yuusuf Xaaji, Allah u naxariista, ayaa dhintay. Madaxda dowladda, mucaarad iyo muxaafid, waa la wada tacsiyeynayaa. Idaacadahaad ka maqlaysaa, waa la qaadaya, waa la dhigaaya, halkaasaa magaciisa lagu sheeg sheegaya. Allah tabaaraka wa tacala ha u naxariista. Nacam, waa sax, wuu dhintay, Allah u naxariisto, laakiin masaakiinta u maqmalaalayaal. Walaa mucaarad walaa muxaafid, cid ka hadasha ma laha, cid sheegaysa ma lahan. Maxaa? Waa masaakiin. Maxaa? Waa garabrarato. Maxaa? Wax ma haystaan. Maxaa? Lama yaqaan. Maxaa? Magac ma lahan. Ilah baa idinku dharshay, ummaddan sidan loo gumaadayo u fiirsada. Si kas ah, ula kac ah ayaa madaxa looga toogtay saddexdooda. Sabab meeshaasay ka shaqaynayeen. Cajiib waxa shalay markaan ka hadlayay, videoga duubayay, waxaan sheegay dadka noocan oo kale ah haba yaraatee ilan waardiyaal ma haysan, ma noqon karaanaan idhi dad dowladda meelo fiican ka shaqeeya oo dabcan jagahaya ma noqon karaan, maxay waardiya ma aysan lahayn. Waxaan marka qiyaasay dadkan inay yihiin dad imaa nadaafadda ka shaqeeya wa imaa dad waraaqaha iyo wixii lamidka xafiisyada gegeeya. Sidii aan sheegayna noqotay oo ah dad nadaafad ka shaqeeya ahaayeen. Nadaafad maxaad uga shaqaynaysaan oo dowladda ugu shaqaynaysaan? Macnaha dowladda maxaad ugu shaqaynaysaan? Dowladda maxaad ugu shaqaynaysaan ayaa loo dilaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Musiibo intaa ka weyn ma aragta.
Waxba ii qabo waayse, way qaadeen meydka, way xareeyeen, meesha ii dhigeen dhaawac iyadoo ah.
Bal u fiirsada, Ilah baan idinku dhaasho, u fiirsada inta carruur ay ka tageen. Aan aftiin xoogaa ka dhigo. Bal arka, nacam, arka imise carruur aad ujeedaan. Waa hooyooyinkii shalay la gumaaday, la xasuuqay, la baaba'shay, la dilay, arxandarada loo dilay, madaxa laga toogtay. Laa ilaaha ila Allah. Laba ka mid ana maxaan idhi uuray lahaayeen, waa carruurtooda, hal jir, hal sana iyo bar jir kale, mid 9 sana jira ugu weyn, mid sidaas ugu. Yacni Ilaah baan idinku dhashay, naxariis darada intaa la eg fiiriya. War dadkii dilay maxay u dileen? Maxaa loo dilay? Nacam, toodaa qorneed waan garanay, laakiin sababta ayaa waxay tahay loo dilay mid muruga leh. Maanta haddaad dowladda u shaqayso taargadaad, Ilaahu nadaafad baad ka shaqaysid. Ma aragtay, ma maqli jirtay maamooyin hee jidka xaaqaaya, jidka xaaqaaya ayaa miino loo dhigay? Laa ilaaha ila Allah. War jidkay nadiifinayaan, arsaaq yaray ka raadsanayaan. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ugu baaqayaa masaakiintan noocan oo kale ah U fiirso, ayaa u baahan in loo gargaaro. La xiriira Shabeelle, asagaa soo bandhigay. Shabeelle TV ha lala xiriiro, ha la weydiiyo dadkan halkay joogaan, waxa loo taro. Nacam, dadkana wax u baahan, hooyooyinkooda laga baaba'shay, laga laayay. Waana waxay ahaayeen waa maxay hooyooyinkaasi? Isha dhaqaale keliya ay fiirsadaan, shaqadaas nadaafaday ka shaqeeyaan, dowladdayna u shaqeeyaan, xafiisyada dowladday ka shaqeynayeen. Bal u fiirsada carruurtaas yar yar. Kanna waa ninka mid ka mid qabay, labana ay la dhasheen.
Waxay ahaayeen kuwo ka tilmaaman qoyska. Fartuun Xasan Xuseen, Maymuun Xasan Xuseen iyo Faadumo Sheekh Nuur waxa ay subax waliba u kalihi jireen maareynta nolosha 12 carruur ah oo ay ifka kaga tageen. Maktuub waxa uu waayey Fartuun iyo Maymuun oo ay isku hooye ahaayeen iyo Faadumo oo ahayd xaaskiisa.
Laba anay la dhasheen, midda kalena anaa qaba, xaaskayga ahayd.
Mujeedan ma maqlaysaan walaalayaal? Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warrama cuqubo intaa la eg ma aragteen? Carruurtaasi saa u tirada badan, u yar yar, waxba aanan ogeen, maxaa waalidiinteeda loo dilay? Dumaray ahaayeen, uuray lahaayeen. Kan wax dilaayay ma isdhihi waayey ilaan taargaday ahaayeen qaabka loo dilay, in saddexdoodaaba hal mar la dilay, in isku meel laga toogtay, taasoo tusaysa dabcan inaan nolol looga tagin. Bal dadkaasi se idinla tahay, naxariis in yar ma ku jirtaa dadkaas sidaa wax u gumaadaya, hooyooyinkaasi u baabi'inaya? Waa hooyadii dhashoo kale. Nacam, waa hooyadii dhashoo kale. Ummadda waxaan doonayaa inaan farta ugu fiiqnoon tusno, war masaakiinaa jirta, habeen imaalin la iska dilo, la dilo, la dilo, ma aan dhinta, waa la dilaa, kas ayaa loo dilaa, waa la ugaarsadaa, tuugaa ugaarsata, qabiil ka weynaa ugaarsada. Kuwan waa kuwana waxaa lagu ugaarsanaya waa maxay? Waxaa lagu ugaarsanaya dowladdaad u shaqaysaan iyo wix la midka ah. Bal u fiirsada, Ilah baa idinku dhaarshe.
Taleefanaa la iisoo diray, gabdhihii oo meedaa la ii sheegay. Meeshii markaa tagay xaqiiqay noqotay inay gabdhihii meesha ku dhinteen. Marka wax kaloo hadda aniga aan culeys aan ka dareemay ilmihii ay ka tageen, ilmihii oo agoonta ah. Haddana waxaaba kasii daran mid ka mid gabdhaha ee aabbahooda hadda ka hor isana saas camal loo dilay, agoonay bahaysatayba.
Ma maqlaysaan macnaha? Haddana mid ka mid ahee ayadoo ilmaheeda korsanaysa iyo aabihii dhalay ilmaha ee ninkeeda ahaa isa korsanayaan ayaa asaga sidaa loo dilayba. Marka agoonay korsanaysay, marka ilmahan aabbahoodan mar horaa la dilay, shalayna hooyadoodaa la dilay. Ilmo aabbahoodan mar hore la dilay, haddana shalay hooyadooda la dilay, keligoodaa soo haray. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu ha noo qaban. Wax uma tari karno aan ka ahayn inaan qaylino, dadka u sheegno masaakiinta inay jiraan, xaq daro lagu dilaayo, sidaa loo baabi'inayo. Ilaahayo ha noo qaban. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa oo maxaad ka baqdaan aad ka cabsataan? Fitno aanan asiibi doonin keliya ciddii samaysay. Nacam, fitnadaasi ma asiibi doonto, kuma dhacaysa keliya qoladaasaa samaysay, qoladanna ma samayn ma ahan, ma kala taqaano, indha ma lahan. Waxay asiibaysaa, ay ku dhacaysaa, ku habsanaysaa kii sameeyey iyo kaan samayn, kulliya asiibaysaa. Waa sida fitnadaasaa ku dhacaysa yacni. Waana xaqiiqo arrinta Soomaaliya maanta haysata. Naxariis daro ha noqoto, dhac ha noqoto, dil ha noqoto, qarax, gaajo, abaar, wax walba sheeg, waa fitnooyinkii Soomaaliya qaar ka mid ay sameeyeen. Waa dulmiga aan isdulminayna annaga dhexdeenna. Wallah, su'aal badanaa jirta, su'aal Allah subxaana wa tacaala weyna agtiisa jirta. La soco, intaad ka qaylin karta arrintan ka qayli, intaad ka dhidhin karta ka dhiidhi, intaad diidi karta diid. Ugu yaraan afkaada haddaad awooddo ugu gargaar, ugu yaraan u duceey. Lama yaqaano, haddii la garan lahaa waa la sheeg sheegi lahaa.
Gabadhii aan aaqaba reerkooda igala wareegeen ilaa labadii kale ee shacabka ay la duugeen. Saasay macnaha arrintii ugu dhamaatay.
Midii asaga uu qabay xaaskiisa ahayd familkeedaa duugtay, labadii asaga la dhashana hee asaga maadaama keligiisa uunan awoodin, shacabkiyaa la duugay, dadkii kalea la duugay, macnaha waa loo gargaaray.
Dadka dhan waa isku naxeen, waxay qabteen wax kale kala kasi waayeen. Walaa sheekadaad iyo shal miskee dambeysay oo badar isla cunay.
Alla soo xanuun ma ahan. Shalay aan isugu keen dambaysay, aan cunto wada cunaynay, shalay aan wada fadhinay oo sheekaysanaynay, annagoo cunto wada cunayna. Aaway maanta? Ma ahan way xanuunsanaayeen way dhinteen, ma ahan tii Allah u timid intay seexdeen, ma ahan. Laakiin gacan ka xaq daran, gacan Soomaaliyeed, gacan qolo daalimiin ah ayaa u timid, toogatay, dishay carruurtaa tirada badanaad ujeedaan, waalidiintooda ka dhex saartay. Waxaana rajaynayaa inaad ila fahantaan, masaakiintan cod ma lahan, dadkan cod ma lahan, ogaada, cod ma lahan. Waa dad dulman, codna aan lahayn, cid maqlaysa aan lahayn, cid hadalkooda dadka gaarsiinaysa aan lahayn. Laakiin alxamdu lilah, alxamdu lilah, social mediaha saa u furan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka soo saaree Shabeelle iyo dadka lamidka ah iyo annaga waxaan isku dayaynaa in alle intaan codka kor u qaadi karno, dadka maqashiin karno, si farta aan ugu taagno, war masaakiintaan la dulminayo u fiirsada. Ayagaa awalba dhibanaa, ayagaa awalba dhibanaa, haysan shaqo, Haysan mansab, haysan darajo, haysan nolol wanaagsan. Maantana hee, intii yareed ee nadaafadda ka shaqaynayana lagu dhaafinaya xabad, waa la dilaya. Maxaa dowladda u shaqaysan sababteeda? Alla maxaa xanuun ah! Alla maxay familkan murugo iyo dhibaato u taalla ah! Waa hal famil, saddexdii dumar ee u shaqaynaysay kulli laga wada dilay. Saddexdii u shaqaynaysay, u fiirsa walaal, saddex qof ayaa u shaqaynaysay dumar ah oo mid walba carruur haysatay, laba ka mid ah xaamilooyin ay ahaayeen. Saddexdood waa la baabashay, waa la dilay, waa la toogtay, si arxan darro ah, naxariis daraa loo dilay. Familkan ka warrama, carruurta intaa la egay badanaad aragteen, ka warrama, murugama u taalla mise uma taallo? Ciddii doonaysa inay caawiso waxaan leeyahay Shabeelle TV ha la xiriirto, waxa loo qabto. Wallaahi waa kuwaana kuwa sadaqada ay ku baxdo. Nacam, ciddii taageeraysa kuwan ha taageerto.
Saddexdoodaba shalay iskula cunno badar, xal maqribkaa kala soo tagno.
Aamine Xasan Xuseen hadda waxa ay gurigeeda ku haysaa 14 carruur ah oo 9 sano jir u weyn tahay, 1 sano jirna u yaryahay.
Wax kalaa sameeya malaha.
U fiirso walaal, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu ha noo ciqaabin arrinta noocan oo kale ah. Ilaahu daalimiinta waxay sameyn ilaahu ha noo qaban. Nacam, ilaahu daalimiinta waxay sameyn ha noo qaban. Nacam, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii naf dila, xaq darana ku dila, ama arlada fasahaadiya, ilan waa fasahaadaysaan oo kale, wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiica, oo dadkoo dhan laayay oo dilay ay la mid tahay. Macnaha dembiga qofka uu xambaarayo. Ilahay muxuu ka hadlay? Man qatala nafsan, naf keliya uu yidhi, weliba naf keliya. Saddex naf ayaa hal meel lagu gooyey, hal mar la gooyey. Ma saddex naf keliya? Maya, labaa uur lahayd, shan naf ayay sidaa ku yihiin. Shan naf, shan naf ayaa shalay la gooyey, sidaa loo gooyey.
Ay haystaa mala horta, iyakaa u shaqaysanaa xoogood, wixii Ilaah usoo kabaysiisanaya. Wax kale haddana Ilaahay qabaa, Ilaaha garabkooda galaa. Waxaa ugu weyn gabadha kale, waxaa ugu weyn 7 jir, gabadha kalena 9 jir oo hadda.
Ma oga maskiinka hooyadiisa inay dhimatay oo la dilay. Aan kusoo celiya wax yar, u fiirso, waa beri, waxba ma oga. Hooyadiisaa dhimatay, waa la dilay, waan iska dhool caddaynaya. Maxaa waa ilmo waxba aanan ogeyn. Ilaahu ha noo qaban wax dulmi ah Soomaaliya ka dhacaya, wax xaqdara ah Soomaaliya ka dhacaya. Ilaahu ha noo qaban. Ilaahu waan isbaryeelaynaa, waxaan isku baryeelaynaa inaan codkeena kor u qaadno, sheegno, qaylino, ummadda u digno, tusno inta kale aan arkayn arrimahan aan ogeyn, inaan tusno, farta ugu fiiqno, waxaasaa dhacaya arka inaan dhahno. Ilaahu saasaan isku baryeelaynaa, Ilaahu ha noo qaban. Allahu akbar. Ilmaha yaryar u fiirsada walaalayaal.
Waxaa ugu yar 1 sano 3 bilood iyo 2 sano labada gabdhood. Mida kaleetan 1 sano iyo 5 bilood iyo waxaa ugu weyn iyadana 4 jira ugu weyn.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalaha khaaligaha. Ma sii wadi karo, wallahi ma sii wadi karo. Keliya waxaan doonayaa inaa ila fahantaan. War aan qaylino, aan dhawaaqno. Qof walbow, haddaadan waxba qaban karin, qayli oo hadal. Haddaad awooddo hadal, nacam, hadal, u duceey sidaasoo kale si ay arrintan usoo lalaabanno. U duceey, hadalna insha Allahu tacala. Afkaada wax ku qaadi kartaa, ogow, zaman social mediahan joognaa. U gargaar masaakiintaasi. Cid alle ciddii soo daysay waxaan leenahay Allah subxaana wa tacala khayr ha idinka siiyo. Baaritaankan samaysay, familadii u tagtay, waxaana ku talinayaan iri aan kusoo celiya mar kale aan ku khatimo. Ilaahay subxaana wa tacala qofkii uu wax ka soo qaado, raba inuu wax siiyo familkan, wax u taro familkan sidaa u weyn ee hooyooyinkooda u shaqaynaya saa loo gumaaday, Shabeelle TV ha la xiriiro.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.